Nin madax ka ahaa shirkada abaabusha shirarka tiknolojiyadda ee qaaradda Yurub ayaa iscasilay kadib markii cadaadisyo ay ka dhasheen hadallo uu ku baahiyey baraha bulshada oo ka dhan ahaa duqaymaha Israa'iil ay ka wado marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Paddy Cosgrave, oo ah aasaasaha madasha abaabusha shirarka tiknolojiyadda ee Yurub ee la yidhaahdo European Tech Conference Web Summit, oo xarunteedu ay tahay magaalada Lisbon ee dalka Portugal, ayaa iscasilay shalay kadib markii hadalkiisa ay dhibsadeen dadka maalgeliya iyo kuwa ka qayb gala shirarka wagaasimo, waxaana lagu khasbay inuu bixiyo raaligelin. Cosgrave, oo ah ganacsado u dhashay waddanka Ireland, ayaa asaasay madasha shirar tiknolojiyadda sanadkii 2009-kii. Waxa uu duqaymaha Israa'iil ku tilmaamay dembi dagaal, isagoo hadallo uu ku baahiyey barta la yidhaahdo X, oo horena loogu yaqaanay Twitter, ku cambaareeyay weerarada Israa'iil iyo sida ay dowladaha reer galbeedku ula safteen iyadoo ay dhimanayaan dad rayida, islamarkaasina la burburinayo kaabayaasha bulshada muhiimka u ah. Inkastoo sidoo kale uu naqdiyey weeraradii ururka Xamaas uu ku qaaday Israa'iil 7-dii bishani, haddana waxa uu ka soo horjeeday awoodda Israa'iil ay adeegsatay, isagoo sheegay inuu doonayo duni isjecel oo nabada. Dunida reer galbeedka ayaa waxaa la beegsaday qof kastaoo shaqo muhiima hayay oo cambaareeyey duqaymaha Israa'iil. Waxaa jira tiro suxufiyiina oo shaqada laga eriyey iyo kuwa laga hakiyey shaqooyinkooda kadib markii ay eedeeyeen Israa'iil. Shirkadaha waaweyn ee ka jira waddanka Maraykanku iyana waxaa liiska madow ay ku dareen koox ardaya oo wax ka dhigata jaamacadda caanka ah ee Harvard, kuwaasoo qoraal ay soo saareen ku cambaareeyay Israa'iil.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.